Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta tababar u xidhay xildhibaanada golaha deegaanka ee ka howlgala magaalada Berbera. Tababarkaasi oo soconayay muddo 12 maalmood ah oo ay wadajiro soo qabanqaabiyeen Machadka Tababarada Shaqaalaha Dowladda iyo hay'adda Habitat ayaa lagu qaadanayay duruus la xidhiidha kor u qaadista maamulka howlaha shaqee dowladaha hoose. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa hadal uu ka soo jeediyey tababarka xidhitaankii tababarkaasi waxa uu ka warramay tababarkaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha iyo sida loogu baahan yahay xildhibaanada golayaasha deegaanku ay howl maalmeedka ku dabaqaan waxyaabihii halkaasi ay ka kororsadeen. Sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ka warramay tababarkaasi iyo nuxurka uu xambaarsanaa iyo sida loogu baahan yahay inay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen xildhibaanada golaha deegaanku ay ka dhex muuqato howlahooda shaqo. Sidoo kale halkaasi waxaa isaguna hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Machadka Tababarada Shaqaalaha Professor Maxamed Maxile Boqore oo isaguna ka warramay tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka ee ka qayb qaatay iyo guud ahaanba xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu xildhibaanada u soo jeediyey waxyaabihii halkaasi ay ka faa'iidaysteen ay tababarkaasi ay ka dhex muuqato howlahooda shaqo, isagoo sidoo kalena ka warramay Machadka Tababarada Shaqaalaha iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo sida had iyo jeer uu ugu soo gudbiyo tababarada iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda.
Asalka macadka tababarku horta tababarkani waxaa soo qalqaaliyey hay-adda UN Habitat, waxaa soo ansixiyey wasaaradda arrimaha gudaha in la qabto. Annaguna waxaan nahay qoladii hawsha fulinaysay macadka tababarka shaqaaluhu. Waayo macadka tababarka shaqaaluhu waxa weeye waa hay-adda kobcisa korna u qaada aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda sare ama dowladda dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka intaba. Sidaa darteed ayaa loo doorbiday inuu macadka tababarka shaqaaluhu uu halkani ku kobciyo aqoonta iyo xirfadda golayaasha deegaanka ee lasoo doortay ee lixda gobol ee JPLG gu ka socdo.
Sidoo kalena halkaasi iyaguna hadalla waxaa kasoo jeeday macalimiinta tababarkaasi wada ogolaa Cabdikariin Cabdilaahi oo iyaguna xildhibaanada golayaasha deegaanka ku ammaanay ka qaybgalkii muddadii tababarkaasi uu socday iyo sidii fiicneed ay duruustaasi u qaateen. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xildhibaanada tababarkaasi ka qayb qaatay. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.